Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa rabaa inaan halkan idinka soo gudbiyo qiso aad ajiib u ah. Gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay akhlaaq iyo diin ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxay u tagtay bulsho ku nool meel deegaan ah. Kadibna waxay u sheegtay inay tahay gabar muslimad ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii haysata. Sidoo kale waxay u sheegtay inay tahay gabar xifdisan kutubka Qur-aanka Kariimka. Dadku waxay ahaayeen dad Kirishtan ah. Markaas ayay waxay ku yidhaahdeen, "Waan ku dilaynaa." Markaas ayay ku tiri, "Waa maxay sababta?" Markaas ayay ku yidhaahdeen, "Waddankeenii waxaad la soo gashay diin aan raalli ka ahayn, sidaa daraaddeed waxayn go'aan ku gaarnay inaan ku dilno." Gabadhii waxay u sheegtay diintani iyo macnaheedii. Waxay u sharaxday diinta Islaamka. Sidoo kale waxay u sharaxday Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna u sheegtay kutubka Qur-aanka inuu yahay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, balse uusan ahayn hadal dadku hadlay. Intaas kadib gabadhii waxay u sharaxday macnaha iyo qiimaha ay leedahay diinta Islaamka. Hal bil kadib waxay isku dayeen inay baaritaan ku sameeyaan diintii Islaamka iyo macnaheedii. Waxayna ogaadeen diinta Islaamka inay tahay diinta dhabta ah ee adduunkani loo soo dejiyey. Intaas kadib gabadha, maadaama ay ahayd gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin, akhlaaq iyo aqoonba ku manaystay, waxay go'aan ku gaartay inay barto Qur-aanka Kariimka. Waxayna u bilowday barashada Qur-aanka Kariimka. Maalintii ugu horeysay gabadhaasi waxay bartay Suuratulfaatixa akhris ahaan iyo macno ahaan. Dadkii waxay noqdeen dad soo islaama oo waxay fahmeen muhiimadda ay leedahay diinta Islaamka iyo qiimaha iyo macnaha ay xambaarsan tahay. Gabadhii waxay ku dhiirigelisay bulshadii ku nooleeda deegaankaasi inay noqdaan dad muslimiina. 2 sano kadib dadkii deegaankii dhammaantoodii waxay noqdeen dad islaama. Gabadhiina waxay noqotay gabar faafinta diinta Islaamka ka qaadata gacan aad u weyn. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxay dareentay xanuun, waxayna go'aan ku gaareen inay geeyaan isbitaalka. Intaas kadib gabadhii waxay u sheegtay inaysan u baahnayn wax isbitaala, maadaama uu yahay Qur-aanka Kariimka daawo. Waxayna tiri, "Qur-aankaani waa daawo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: 'Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa.' Qur'aankani waa daawo, dadka mu'miniintana wuxuu u yahay naxariis." Waxayna u sheegtay inuu Qur-aanka Kariimka uu yahay daawo. Waxayna ku tiri, "Waxaad igu dul akhrisaan suuraddii aan idin baray ee Suuratulfaatixa." Dadkii waxay isugu imaadeen gabadhii agteedii, waxayna ku akhriyeen Suuratulfaatixa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii wuxuu ku caafiyey Suuratulfaatixa. Maalintaas kadib dadkii waxay isku sheegeen Qur-aanka inuu yahay daawo. Waxayna go'aan ku gaareen odayaashii isbitaalada iyo meel weliba loogu daalay inay ku akhriyaan Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray dhammaan odayaashii halkaas ku noolaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafiyo Qur-aanka Kariimka. Maalintaas wixii ka dambeeyey dadkii waxay noqdeen dad islaam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii faafiya. Gabadhiinii waxay noqotay gabar ahludiina. Ugu dambeyntii dalka Hindiya ayay ku geeriyootay 2023-dii, ayadoo ah maamo waayeel ah. Waxayna adduunkani ugu tagday dad islaam ah oo gacanteedii kusoo islaamay. Haddaba qisadaani waxaynu ka baran karnaa, qof kasta waxaa looga baahan yahay wixii yaqaano inuu dadka kale walaalihiis uu gaarsiiyo, asaga oo ku xisaabtamaayo caqabadaha ugu imaan kara. Nabigeena, naxariis oo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, markii diintaanii faafinayay caqabado fara badan ayuu la kulmay. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad faafisid diintaanii macaan. Waxaadna noqonaysaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisii darajo u taal. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu dhiirigeliyey inaynu faafino diintaanii Islaamka. Qofka hadduu faafiyo diinta Islaamka, wuxuu noqonayaa qof adduunkani ciza iyo sharaf ku nool, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey jannadiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu na geliyo jannadiisii. Muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad ayay dhiirigelin noogu tahay. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doonno, sidaas oo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.